Runtii sannadkii dhammaaday tartamadii aynu hirgelinnay iyo kuwa sannadkan soo socda waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dalka waxaa ka qabsoomay caasimadda iyo gobollada waaweyn iyo gobollada yaryarba tartamo aad u kala duwan. Intii qabsoontay in ka badan ayaannu ballan qaadaynaa sannadka 2022 inaannu maalgelinno oo ay fuliyaan xidhiidhada kala duwan ee dalku, oo ay kow ka yihiin xidhiidhka kubadda cagtu. Waa siyaasadda xukuumadda. Waxaa naga go'an, islamarkaana mas-uuliyaddayadu tahay, inaannu ciyaaraha dalka gaadhsiinno halka ugu sarraysa oo ay noqdaan kuwo tayo leh, iyadoo aannu u buuxinayno xidhiidhada oo dhan wixii kaga maqnaa caalamka ee ah maalgelin iyo tababarro inaannu wasaarad ahaan daboolno oo aynu isku tashanno. Kharashaadka ku baxay afartii sanne u dambeeyey ciyaaraha dalkeenna markaynu isu geyno, garoommada la dhisay, kuwa roogga la dhigay, tartamada la qabtay, tababarrada la fuliyey, waxa ay ku dhow yihiin lacag $5 milyan ah. Waxaa laga maalgeliyey cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Ma jirto wax dibadda inooga yimid ama hay-adaha inooga yimid oo aan ka ahayn dhaqaalaha ay Somaliland leedahay. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaannu ballan qaadaynaa in halka ay maanta sannadkii dhowaa ay marayeen inaannu ka sii labanlaabno. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa in sannadka soo socda la qaban doono horyaalka horyaallada kubadda cagta ee hadda la qabtay mid la mid ah, horyaalka horyaallada kubadda kolayga iyo horyaalka horyaallada ciyaaraha fudud oo goob lagu wada qaban doono. Dhammaantood goob lagu wada qaban doono sannadka dambe. Horyaalka horyaallada kubadda cagta inta ku soo guulaysatay, horyaalka horyaallada kubadda kolayga kooxaha ku soo guulaystay, oo taa macnaheedu yahay in gobollada dalka o dhan laga qaban doono kubaddii kolayga, horyaalka horyaallada ciyaaraha fudud oo orodada kala duwan oo intaba lagu qaban doono hal goob. Run ahaantii caawa xusi mayno ama sheegi mayno gobolka lagu qaban doono sannadka 2022 jambiyonka iyo tartanka ciyaaraha gobollada labadaba dib ayaannu ka soo xusi doonnaa. Tashi badan iyo assessment badan ama cilmi baadhis badan bay u baahan tahay. Waa la tixgelin doonaa Berbera codsigeeda iyo dadaalkii ay muujiyeen, waa la tixgelin doonaa. Waxaan aad iyo aad u dul istaagayaa, ciyaaruhu waa walaaltinimo, waa isxushmayn iyo isqadarin. Falal anshaxumo ah baa mararka qaar ka dhaca ciyaaraha. Falal anshaxumo ah waan ku celinayaa ayaa ciyaaraha ka dhaca. Weliba ciyaaraheennan iminka jambiyonka ah, horyaalka horyaallada ee ka socday caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, waxaa ka dhacay falal qaarna ay ciyaartu sababto. Falalka ciyaaraha ka dhaca waa laba: waa qaar ay ciyaartu sababto oo qofku dembi kasta ha ku kasbadee ay ciyaartu sababtay, qaarna waa qaar aan odhan karno waa xayawaannimo. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ka raalli gelinaynaa ciyaaraha qaar inay ka dhaceen falal xayawaannimo ah oo aan qaban dadkii daawanayey iyo dadkii bahda ciyaaraha. Waannu ka raalli gelinaynaa. Ciddii ku kacdayna tallaabada xidhiirka kubadda cagtu ka qaaday aad iyo aad baannu ugu ammaanaynaa wasaarad ahaan, waananu ku garab taagannahay.
Waxay ciyaarihiinu u baahan yihiin inay soo jiitaan dadka daawanaya, inay soo jiitaan ganacsatadeenna, inay soo jiitaan oo ay raalli geliyaan dowladda iyo howlwadeennada wakhti walba idiin shaqaynaya. Waxaa kaloo ciyaartooyga xushmo ka mudan garsoorka kubadda cagta oo ah dad isxilqaamay, iyagoo aqoontan isbaray, dadaal isgeliyey si ay ciyaaraha dalkooda horumarintiisa qayb uga qaataan, oo aan wax tababara ka helin caalamka marka laga reebo tababarro yaryar oo ay ka heleen cid markaa aqoon dhaanta. Hal tababar ka helay dowlad degaanka Itoobiya ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Garsoorkaas wuxuu inaga mudan yahay inaynu ku xaq dhowrno. Waxaanu ku kalsoonnahay inaan aqoon darro mooye eex aanay ku kacayn. Haddii aanu ku aragno, mas-uuliyadda xidhiirka kubadda cagta ayay saaran tahay. Welina odhan kari mayno maanaan arag fal badheedh ah oo eex ah oo garsoorkaasi ka sameeyey ciyaaraha. Ammaan baanay ku mudan yihiin dadaalka ay samaynayaan. Uma qalmaan in gacan loola tago. Tallaabooyinka xidhiirka kubadda cagtu ka qaaday falalkii waxshinimada ahaana aad baan ugu ammaanayaa, mar labaad baan ku celinayaa. Waxaannu ballan qaadaynaa dowlad ahaan in ciyaaruhu maanta halka ay taagan yihiin inay hore uga socdaan mooye aanay dib uga noqon.